Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya markab dagaal iyo diyaarado sida ciidanka ugu badnaa oo kusoo wajaxeen magaalada Muqdisho, xaalka dalka oo isbedelaya iyo kooxaha hubeysan hogaankooda oo qaarka u saaran qaarkood inay dalka iskaga cararaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu dambeyntii waxay gacanta ku dhigeen masaajidka Cali Guduud oo ah difaacii ugu adkaa ee ka hortaagnaa inay usii gudbaan Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale qeybo kamida Hiiraan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu saxiixay in la toogto 26 ruux oo maalmaha soo aadan ay hay-adaha dowladda federaal ku doonayaan inay meesha ka saaraan. Xog ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ku wajahan dalka Aljeeriya, kulanka ka qabsoomayay ee dalalka Jaamacadda Carabta oo loo gudbinayo fariin adag. Waxaan idiin haynaa wafdiga hordhaca ee gaaray caasimadda dalkaasi. Wadahadalada Itoobiya iyo kooxda TPLF oo meel xasaasiya gaaray iyo kooxda oo danaynaysa weli inay noqoto dalka madax bannaan Itoobiya. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo xubno kale oo gaaray magaalada Buulobarde, ma dagaalka ayay qeyb ka yihiin mase qorshaha mashaariicdii ay hore u ballan qaaday dowladda? Inta daawatan waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasi, wararka oo dhammaystiran. Subscribe na saare channelka, sidoo kale follow garee oo share garee pagekan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantahay daawashada la socodka wararkeena. Hana ku bilowna diyaarado iyo sidoo kale markab weyn oo sida ciidanka ugu badnaa ayaa kusoo wajahan dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo weliba xaalka ururada hubeysan ee dowladda kasoo horjeeda uu isbedelay, islamarkaana qaarkood ay qarka u saaran yihiin inay dalka iskaga cararaan kadib markii ay xoogeysatay cabsida iyo xuduudda militari ee Soomaaliya. Waxaa dowladdu ay diyaarisay qorshihii ay dalka dib ugu soo laaban lahaayeen in ka badan 5000 askari oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kuwaasoo ka imaanaya laba dal oo kale ah dalalka Eritrea iyo Turkiga, islamarkaana usoo ruqaansanaya Soomaaliya. Dalka Turkiga ayaa la filayaa in ay kasoo laabtaan ugu yaraan 300 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kuwaas oo dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku booqday mid ka mid a xeryaha ciidanka difaaca Turkiga ee tababarada bixiya. Sidoo kalena waxaa dalka Eritrea kasoo guuraya marka ugu horeysay 5000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga. Dagaalka oo daba dheeraaday qaatana muddo bila, islamarkaana dowladdu weli aynan si rasmiga gacanta ugu wada dhigin gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya intooda badan, ayaa sababay in la dedejiyo qorshaha ay ciidankaasi kusoo gaarayaan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha Golaha Midowga Afrika, xubno ka tirsan dalalka Midowga Yurub, dalalka Carabta iyo sidoo kale wadamada Afrika qaarkood ayaa qeyb ka ahaa dadaaladan, iyadoo weliba loo adeegsaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo dadaalka ugu badnaa ku bixiyey sidii ay Soomaaliya iyo Eritrea iskugu dhaafsan lahaayeen ciidankaas iyo xiriir wanaagsan oo tooso oo dhex mara labada dowladood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in dhowaan uu kusoo dhaweynayo dalka 5000 askari, kuwaas oo iskugu jiri doona cutub ciidan oo soo raaca markab dagaal, gaar ahaan ciidanka dhinaca badda, iyo sidoo kale ciidamada lugta oo ku imaan doona diyaarado iyagoo ay weheliyaan ciidanka cirka. Ciidamadan ayaa waxay ku biiri doonaan howlgalka dagaal ee ka socda gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo weliba la aaminsan yahay inay noqon doonaan ciidanka tigidada u rujiya guud ahaanba ciidanka iyo maleeshiyaadka ku sugan gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay xoogga saari doonaan kuminaan askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Fariinta dowladda federaalku ay dirtay ayaa xaqiijinaysa in ciidamadaasi ay maalmaha soo aadan dalka soo gaari doonaan, kadib markii waalidiinta dhalay dhalinyaradaasi ay isku dayeen inay dibadbax sameeyaan kadib markii ay dowladda ka waayeen sidii deg deg ahayd ee ay filayeen inay ciidanka dalka dib ugu soo celiso. Dadaalada soconaya ayaa ah kuwo horseedaya in ciidankaas ay dalka soo gaaraan. Dhinaca kalena, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay la wareegeen masaajidka Cali Guduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee koonfurta Soomaaliya, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay isku horfadhiyeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya qeybo ka tirsan gobolkaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskugu jira ciidanka Gorgor, Danab iyo sidoo kale cutubyo ka tirsan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ciidanka booliiska gaarka ee Haramcad iyo cutubyo kale oo ciidamada ammaanka ka kala tirsan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay kusii dhaqdhaqaaqayeen qeybo kamid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan aagga masaajidka Cali Gaduud oo ay kala kulmeen difaac adag iyo iska caabin halkaa taalay.
Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka Gorgor, guud ahaanba waxay gacanta ku dhigeen deegaanka masaajidka Cali Gaduud, inkastoo laga maqlayo rasaas goosgoosa aaga kala duwan oo ka tirsan hareeraha deegaanka. Milatariga Soomaaliya ayaa waxay qorsheynayaan in howlgalkoodan uu noqdo kii ugu adkaa 10kii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku qaadaan qeybo ka mid a koonfurta iyo bartamaha, iyadoo weliba tillaabooyinka ay qaaday dowladdu ay yihiin kuwo la aaminsan yahay inay u horseedayaan inay la wareegto gacan ku haynta magaalooyin iyo sidoo kale deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha dalka. Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay inay ku howlan yihiin bixinta miinooyinka iyo khataraha kale ee ku aasan deegaankaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey inuu saxiixay toogashada 29 ruux, kuwaas oo loogu talagalay in la geeyey tiirka islamarkaana lagu fuliyo xukun dila, sida ay xaqiijinayaan ilo ka tirsan xafiiska madaxweynaha iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida. 29-kan ruux oo ku eedeysan inay ka tirsan yihiin koox argagixisa, dilana ay ka geysteen dalka, ayaa afar ka mid a waxaa la toogtay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo weliba toogashadu ay ka dhacday xarunta ciidanka militariga Soomaaliya ee General Gordon School Bulusia iyo meelo kale. Waxaa la xaqiijiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar deg dega ku bixiyey in lasoo afjaro 26-ka ruux ee kale ee harsan, kuwaas oo wada saxiixan, islamarkaana si tartiib tartiib ah ay maalinba kooxa tiirka u geyneyso maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku fulinaysa dilkaasi. Waa qeyb ka mid ah dagaalka ciidanka dowladda iyo sidoo kale Al-Shabaab, waana argagaxgelinta la doonayo in lagu qasbo inay isdhiibaan xubnaha ururkaasi, gaar ahaan kuwooda dagaalada hubeysan iyo dilalka gaadmada ku jira oo fariin deg dega loo dirayo. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa la filayaa in asbuucan ay bilowdo hawsha toogashada 26-ka ruux, iyadoo weliba ay jiraan tirooyin kale oo dheeraada, islamarkaana la doonayo in lagu fuliyo xukuumadii ku dhacay. 119 ruux ayaa la xaqiijiyey in dadkaasi ay gaarayaan, balse qorshuhu uu yahay in 26 ka mid ah ay xilligan harsan yihiin oo ay meesha ka bixi karaan maalmaha soo aadeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu la wareegay xafiiska waxa uu bilaabay dib eegis lagu sameeyo xukuumadii dhacay qaar ka mid a xeerarkii dowladda. Waxaa taasi ay dhashay in la dedejiyo dilalka toogashada ee qaar ka mid ah dadka eedeysanayaasha xabsiyada ku jira. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliya, Abshir Cumar Haruuse, ayaa gaaray dalka Aljeeriya, halkaasoo ay kaga qeyb galayaan shirka heer wasiir ee wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Jaamacadda Carabta, iyadoo weliba la filayo in uu ku wajahan yahay magaaladaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirka Jaamacadda Carabta ayaa Soomaaliya waxay hordhigaysaa tillaabooyinka u baahan in dalalku ay gacan ka geystaan oo ay ka taageeraan Soomaaliya, maadaama ay jiraan dhaliilo badan oo loo soo jeedinayo ururka Jaamacadda Carabta kuna aadan inaynan si toosa u taageerin arrimaha Soomaaliya, islamarkaana aynan gacan weyn ka geysan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee xaqiijinta ammaanka iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada, gurmadka abaaraha, daadejinta siyaasadda iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha oo dowladda federaalku ay dooneyso inay la kaashato wadamadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ayaa la filayaa in marar kala duwan oo ay gaaraan dalkaasi ay la kulmaan ka qaybgalayaasha shirka, iyadoo weliba ay xusid mudan tahay in dalalka Jaamacadda Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka, ay markaani ka dhex jirto xurguf adag oo u dhexeysa, lagana cabsi qabo in midba midka kale uu dhaliilo marka la joogo hadal jeedinta kulanka guud ee golaha ururka Jaamacadda Carabta, arrintaas oo keeni karta xurguf diblomaasiyadeed. Si walbaba ha ahaatee, kulankan ayaa kusoo aaday xilli dalalka Jaamacadda Carabta qaarkood ay Soomaaliya kaga baxeen ballanqaadyadii ay u sameeyeen ee ahaa inay gacan ka geysanayaan dagaalada iyo howlgallada ka socda waddanka. Waxaa meel adag marahaya wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF, iyadoo weliba kooxda ay ku haminayso inay noqoto dal ka madax bannaan Itoobiya, islamarkaana guud ahaanba xorriyadiisana ka qaata, iyadoo weliba ay arrintaasi u sacabtumayaan oo ay dabada ka riixayaan xubno uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo wakiiladiisa gaarka ah ayaa kasoo horjeeda tallaabooyinka sare u qaadidda maqaamka gaarka ah ee Tigreega.
Waxayna dhinacyadu doonayaan in la dhexdhexaadiyo oo kaliya, islamarkaana ay TPLF ay noqoto koox fallaaga ah oo u baahan in la cafiyo, islamarkaana ay dib ula midowdo dowladda, halka dhankooda iyaguna ay ku doodayaan inay yihiin dad xaquudirira oo ay kusoo duushay dowladda, islamarkaana u baahan inay helaan madax banaanidooda iyo gooniskutaagooda gaarka ah. Si walbaba ha ahaatee, arrintan ayaa waxaa weli ka dhex muuqanaya xubno ka tirsan Golaha Midowga Afrika iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee madaxweynaha dalka Kenya u qaabilsan arrimaha Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi iyo wasiiro uu hogaaminayo ay ka mid yihiin wasiiru dowlaha wasaaradda difaaca, wasiirka qorsheynta iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Buulabarde ee gobolka Hiiraan, halkaasoo maalmihii lasoo dhaafay ay ka jirtay dhibaato xoogan kadib markii koox ka tirsan ururka Al-Shabaab ay burburiyeen wadadii iyo sidoo kale buundadii loo mari jiray deegaano kala duwan oo ka tirsan degmadaasi, islamarkaana hoos yimaada magaalada Buulobarde, kuwaasoo dadku ay iskaga gooshi jireen qaybo kala duwan oo ka tirsan waa gobolka Hiiraan, gaar ahaan aagga gobolkaasi ee magaalada Buulobarde, maadaama la jaray buundadii. Wafdigan ayaa la filayaa in ay hogaanka u qabtaan mashaariic horumarineed iyo dib u howlgelinta dekeda, iyadoo weliba waa buundada ah, iyadoo weliba la bixin doono dadaalo gaar ah. Sidoo kalena wasiirka ayaa waxa uu bilowday safaro uu ku tagayo deegaanada dowlad goboleedyada, maadaama xayiraadii laga qaaday oo dowlad goboleedyada kale ay markan u ogolaadeen in uu ku safar ku tegi karo deegaanadooda. Guud ahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubtahay, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Nabadgeliyo.